Somsite Design Service oo ah iyaduna shirkad samaysa dhinaca websaytada iyo dhisaynada ayaa waxa ay ku soo bandhigtay carwadaasi magaalada Hargeysa ee maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey adeegyo ay qabato shirkadda Somsite. Waxaana halkaasi waraysi ku siiyey TV-ga caalamiga ah ee Bulsho mid ka mid ah howlwadeennada Somsite, waxaanu ka warramay qaybaha kala duwan iyo siyaabaha ay uga qayb qaadanayaan carwada. Waxaanu yidhi:
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi Cali. Waxaan ahay COO-ga shirkadda Somsite, Chief Operational Officerka Somsite. Shirkadda Somsite 27kii sane ugu dambeeyey horumarka ka socday Somaliland waxay ka qaadatay qayb laxaad leh, halkaasoo ay markaa gacanta ku hayso 400 in ka badan oo website. Serviceska ay qabato Somsite waxaa ugu muhiimsan web hosting, web design, domain registration. Shirkadda Somsite ilaa 10 institution oo dowladda ah ayaabay gacanta ku haysaa website-yadooda. Waxay hadda ku guulaysatay mashruuc aad u ballaadhan oo lagu caawinayo institutionska dowladda, gaar ahaan kuwa markaa la xidhiidha cadaaladda iyo maritimeka, kaasoo ay hadda qayb ka tahay Somsite. Somsite waxay muddadaas 27ka sanaaba u taagnayd, haddana u taagan tahay inay qayb ka qaadato horumarka Somaliland. Sidoo kale waxay qayb ka tahay horumarka ganacsatada markaa ama private sectorska. Somsite serviceska hadda ay bixiso waxa cusub hosting package loogu talagalay haweenka oo aan ugu magac darnay Xawa Hosting, kaasoo u sahlaya haweenka ganacsatada ah inay ganacsigooda ku develop gareeyaan, ay ku horumariyaan, haddii ay wax iibinayaan, haddii ay wax iibsanayaan, ay ku iibiyaan, ay markaa ganacsigooda markaa u isticmaalaan websitekaas. Somsite waxa ay qabataa sidoo kale digital marketing oo ah markaa inay xayeysiisyo markaa u samayso ganacsiyaasha. Sidoo kale waxa ay samaysaa branding oo ah inay markaa ganacsiyada u sameeyaan, u samayso logooyin, ay u sameyso markaa branding, yani brand color, brand logo aad u qurux badan, aad markaa stunning u ah. Somsite waxa ay ku taallaa magaalada Hargeysa, xafiis aad u ballaaran ay ku leedahay, gaar ahaan markaas suuq Togdheer.
Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa.